Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiima daawadayaasheeda sharafta lahu, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oona ku eegayno shirweyne maanta ka dhacay deegaanka Werwer oo ay ku yeesheen beelweynta Guuleed Garaad oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana shirkan uu ku saabsanaa ku dhawaaqitaan garaad cusub oo yeelan doonta beeshaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Werwer oo ugu horeeyaan cuqaasha, waxgaradka, culimada, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshaweynta deegaankaasi. Sidoo kale iyana waxaa kasoo qayb galay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, siyaasiyiin ka kala socotay dowladda dhexe ee dalka, maamulada Puntland, Somaliland iyo weliba Khaatumo. Waxaana ugu horreyn halkaasi lagu furfurtay ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida soo xulista garaadka cusub ee yeelan doonta beelweynta Guuleed Garaad, kaas oo sheegay inay garaadka beeshaasi u doorteen Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo bedeli doona, Allah u naxariistay, marxuum Garaad Abshir Saalax oo ahaa aabihii. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee gobolkan ee Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, oo sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayaan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, islamarkaana uu yahay nin buuxin kara booskii uu Allah u naxariistay Garaad Abshir ka dhintay. Waxa uuna sheegay inay si weyn ugu soo dhaweynayaan golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdisalaan oo iyana si weyn usoo dhaweeyey garaadkan cusub ay doorateen beelweynta Guuleed Garaad. Halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Bulaale oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka, kaas oo sheegay inuu dhambaal tahniyada uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaaladiinnii iyo degaankiinnii iyo garaadkiinnii cusub aanu idiin soo doornay. Intaas ayaan anigu idin odhanayaa. Waxaan dadweynaha aan odhanayaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxa weeye dad islaam ayaynu nahay, fardal kifaayaha inaynu Ilaahay ka cabsanno waxaa laynooga baahan yahay. Madaxdeennii baa joogta, asamca wadaaca baa laynooga baahan yahay inaan maqallo oo adeecno wixii khayra iyo wixii taageeraha ayna siiyaan.
Waxaa salaan soo jeedinaya aanan kaga salaamayaa garaadada iyo wufuudda ay hogaamiyaan, cuqaasha, guddiga beesha Guuleed Garaad, siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, mutacalimiinta, dhallinyarada, ururada haweenka, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadka iyo gaar ahaaneeda guddoomiyanimada. Waxaan halkan mahad ballaaran uga isimada iyo wufuudda ay hogaaminayaan ee nooga soo tacjiilay meesha fogsi ay noogala qayb qaataan shaacka cusub, iyo dhammaan bulshada reer bulshaweynta reer Wiiri qaybaheeda kala duwan sida ay uga soo qayb galeen xafladda darteed. Mahad ayaan ugu soo jeedinaya, halkan aan uga soo jeedinaya. Mahad ka bacdi, hadalka anigu ku hadlaya afka guddiga beesha iyo kayga baanoo ku hadlaya. Waa shirku waa inoo furan yahay, shaqaduna waa noo qaybsantao, waa la kala leeya, way kala xubnaysan tahay. Ku xigaya oo aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha cuqaasha beesha Guuleed Garaad ay u idmatay oo ku dhawaaqi doona garaadka beeshu dooratay.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waktiga ayaa kooban oo inaan dul maro bay noqonaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Sidaad ka warhaysaan, Garaad Abshir Saalax, Ilaahay ha naxariiste, wuxuu dalka Sweden ku dhintay bishii toddobaad 1deedii 2016-ka. Kadib muddo la soo qaaday kadib, wuxuu Buuhoodle airportkiisa laga soo qaaday 11-kii bisha toddobaad. Waxaynu ku aasnay innagoo dhammaanteen ba aasnaynu ka warhayno magaalada Ballicad. Ilaahay ha u naxariisto. Aasid kadib, cuqaasha beesha Guuleed Garaad waxay u fadhiisatay shir ay ugu tala gashay sidii loo soo xuli lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa isinkii bedeli lahaa isinka dhintay, insha Allah bismillahi kariim. Markii cuqaashu fadhiisatay, sidaad laga warhayo, waxaanu soo go'aaminay in 10 cisho gudahood la isugu yimaado, madashuna ay Ballica tahay oo la isugu imaanayo.
50 ergey ay ka soo qayb galaan ergada xulaysa. Kadib Ballicad markaanu isugu nimid, duruufo awgeed waxaan uu soo raray magaalada tan Widhwidh. Sida la ogsoon yahay, dhammaan dadku ay ka warhayaan, muddada aanu haddeer fadhinay ee hawsha ka hadlaynay, guddidii xulitaanka iyo cuqaashu waxay qaadatay bil iyo 25 habeen. Kadib markii aanu meel kasta isla marray, guntiya qarka ku dhiijinnay, waxaanu ka badin weynay saldanadda ama boqortooyadu inay la mid tahay boqortooyada Dhulbahante, Harti, Daarood ama Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed waxaanu isla qaadanay, guddidii waxay soo go'aamiyeen in halkii ay ahayd laga ganta raaco oo laga soo qabto meeshaas boqortooyadii. Annagoo ka cuqaal ahaan waanu la qaadanay, waxaanu isla garannay oo qaadanay sidaa haddeer la shaacinayo inuu garaadka beesha Guuleed Garaad noqdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Garaadka beesha maanta laga bilaabo waa garaadka beesha. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha sare ee dhaqanka iyo cuqaasha, golaha siyaasiyiinta ee la wasiiro, xildhibaano, ee qaybaha kala gedisana bulshada, odayaal, ragarbood, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haweenba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib oo salaamta aan ka gudubno, waxaan leeyahay hambaliyo Garaad Maxamed Garaad Abshir, Caaqil Saalax, Caaqil Maxamed Cali Bunay yaan leenahay hambaliyo, iyo shacabka doortay inuu noqdo garaadka ku-xiga, Allah u naxariisto, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan hal eray ama laba eray ka tuuranaya intaan ka aqaano Garaad Maxamed Garaad Abshir. Garaad Maxamed Garaad Abshir waxa uu dhashay 1973-dii bishii sagaalaad 12-deedii. Oo haddaynu taariikhda dib ugu dhigno, haddaynu taariikhda maanta dib u xisaabno, waa 43 sannadood oo dhiman 18 beri. Garaad Maxamed waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare dalka Soomaaliya gudihiisa ayay ahayd waqtigii dowladdii dhexe. Isagoo 20 sano gaadhin ayuu ka baxay dalka, oo macnaheeduna uu ahaa burburkii 1991-dii dalka ka dhacay ee sababay dagaalada sokeeye ayuu Garaad Maxamed dalka uga baxay. Muddo sanooyina markii uu ku noolaa dalka Uganda iyo agagaarka Kambala, Garaad Maxamed wuxuu aaday oo uu ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu degay gobolka loo yaqaano Virginia, degmada Arlington oo 15 kilomitir kaga beegan Washington DC dhinaca koonfurta. Garaadku wax waktiga uu amahday ma jirto. Isagoo dhallinyaro ah ay wuxuu bilaabay gelinna inuu wax barto, gelinna uu shaqaysto oo waxbarashada ku bixiyo. 4 sannadood waqtigay ku beegan tahay oo 99-ka dabayaaqadiisiiya wuxuu dhammaystay darajadii koowaad ee waxbarashada jaamacaddiisa. Markii hore cilmiga caafimaadka ayuu galay, dabadeedna cilmiga tiknolojiyada ama kombyuutarada iyo sancada ee kombyuutarada iyo qaabkay u shaqeeyaan ayuu ku beddelay kuna shaqeeyey.
Waqti dheer oo 8 sannada ayuu ku shaqaynayey cilmiga kombiyuutarada, ugu shaqaynayey shirkadaha Maraykanka ee gobolka uu degan yahay. Markaa kadib 2 sannadood oo jaamacadda sare ah ama master degree waxa loo yaqaano ayuu qaatay, isla kombiyuutaradii iyo education ama waxbarashada iyo barbaarinta ayuu halkaasna ku dhammaystiray. 2013-dii ayuu ka guuray. Aan halkaas ku celiyo, jaamacadda hore wuxuu kaga baxay George Mason University. Jaamacaddii labaadna waxay ahayd Strayer University oo ku taala Washington DC, waa master degreegii. Isagoo weli shaqaynaya ayaa jaamacadda Umulqura oo ku taala xaramka Maka Almukarama uu u diga rogtay 2013-kii, halkaas oo ilaa maanta uu ka yahay professor cilmiga educationka iyo kombiyuutarada dhiga.
Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abdi Saalax, Jannatulfardowsa inuu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfardowsa inuu geeyo. Nin sharaf badan oo qiimo badan oo qaryadan qiimo badan kula buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay garaadka cusub oo runtii aanu sugaynay muddo 50-meeyo casho ku dhow ama dhowr iyo 40 casho, oo ay farxad noo tahay maanta in lanoo dhiibo, oo halkan laga soo jeediyey magacawgiisa, oo ay doorteen beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaannu leenahay soo dhowow garaad, waa lagu sugayey, tolkaa waa ku magacaabay. Garaadkii Guuleed Garaad baa tahay, garaadkii qaryadan baa tahay, garaadkii gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn baa tahay, garaad Soomaaliyeed baa tahay. Garabkaagaannu taagannahay. Ku soo dhowow isimada dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaadna naga filataa insha Allahu tacaala inaannu garabkaaga taagannahay insha Allahu tacaala. Aqoon-yahan baa tahay, waxaannu qaadanaynaa taladaada iyo cilmigaagaannu ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaalahaannu kaa badan ee dhaqanku ka mid yahayna garabkaagaannu ku taagannahay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa inaad garaadkiinnii ama garaadkeennii aad maanta doorateen insha Allahu tacaala. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa garaadka inaad isgarab taagtaan. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa midnimo, waxaanu idinkula dardaarmaynaa nabadgelyo, waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad idinku isnabadgelisaan, waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad deriska nabad kula noolaataan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay bulshada oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Hadalku waa laysku yareeyo, waa 5 daqiiqo, waqtigaygan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida ka soo shaqaysay arrinkan, waktiga badan iyo waktigoodii ku macnihii ku bixiyey, wakti badan u fadhiyey, soona ku soona simay meeshii ay lahayd ku soo simay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada meesha fog uga yimi in ay ka qayb galaan xafladan qiimaha leh ee Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Garaadadana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa ducadoodu waxaa noogu filan mar haddaanu halkii ay doonayeen marnay, ducadoodu maanta waa noogu filan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan salaan iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madashan iyada ahi waa madal dhaqan, cid waliba way timaadaa, ninna kama xidhna.
Garaadada, suldaamada, isimada dhammaan beesha fog nooga yimi ee xafladda ah, Kasoo nagala soo qayb galay magacawga ah, waxaan ku salaamayaa 100% waan salaamayaa, waan soo dhawaynaynaa. Tafadal, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo mahad u celinayaa culimada, cuqaasha, hooyooyinka, hablaha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee anshaxa iyo amniga ka ilaalinaya iyo mas-uuliyiintoodii iyo madaxdoodii oo yanan sharaf marti sharaf noogu timi. Intaba dhammaan waan salaamayaa. Waxaan anigu wuxuu yidhi nin ani yidhi rag iska reeb, anigu waxaanahay xildhibaan Khaatumo baanahay. Waxaan idiin sidaa waxaan idinka sidaa Cali Khaliif Galaydh, waxaan idinka sidaa salaam baan idinka sidaa. Intaa haddii aan ka gudbo, ninka la yidhaahdo Garaad Maxamed Garaad Abshir, Caaqil Saalax, Caaqil Maxamed Cali Bunay, annagu waanu annagaa magacawnay. Anigu intaa waxaan ku darsanayaa raggii u fadhiyey bisha iyo afarta habeen baan ka mid ahay. Mar labaad annagaa magacawnay, waan soo dhowaynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Annaguna haddii aanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka guddoonnay arrintaas.
Laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood waa dardaaran, waa digniin weyn. Mid waxaan u dirayaa garaadka aanu doorannay ee Ilaahay noo dooray, halka uu joogo baan ugu dirayaa. Midna waxaan u dirayaa beesha Guuleed Garaad ee dooratay garaadka cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshiru. Hadalkaygu dhabna kama takana, kaftanna kama takana. Garaad Maxamed Garaad Abshir Ilaahay baa doortay, annana waanu la doorannay. Waxaan marka garaadka gaadhsiinayaa boqortooyada, waayo waa nin dhallinyaro ah, waa nin ahludiina, inkastuu dhaqan ka soo jeeda.
Taas Garaad Maxamed halkaasaanu maanta tirsanaynaa. In badan baanu garaad keliya ku ekayn, maanta halkaasaanu taagannahay. Dhammaan dadweynaha waa soo salaamayaa, bahda saxaafadda dhammaan. Mar labaad baa waxaa salaamayaa isimada iyo cuqaasha, dadka xilalka kala gedisan haya, haweenka, bahda saxaafadda. Waa soo dhowaynaynaa dhammaan, gacmo furan baanu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku soo dhowaynaynaa. Garaadka waan salaamayaa. Kugu maallay baanu leenahay, kugu maallay. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay xilka ha ku tuso. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa kugu maallay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha oo dhan Ilaahay inuu kuu fududeeyo dhammaanteenba. Wasalaamu
Raagnay, haddaanu raagnay oo ku raagnay xulka garaadka, waxaan ka cudur daaranaynaa waxaanu keennay oo la soo xulay oo guurtidii iyo cuqaashii ay soo xuleen nin dir leh, nin dir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dir. Waxaan uga jeedaa dir, waxaan uga jeedaa waxaa weeye soo talin jiray, ka awow ka awow soo talin jiray, taasaan uga jeedaa. Nin diin leh oo ku sugan meesha bogcadaha Ilaahay ugu wanaagsan ku sugan. Waxaannu soo xulnay nin aan garaadka aanu soo xulnay waxa weeye mid aan cidnaba xodxodan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, midnaba aan isagu la xashashaqin. Waxaannu soo xulnay nin akhlaaqdiisa laga sheekeeyey, waxaannu soo xulnay nin tacliintiisa laga sheekeeyey. Inta laga maqli doonto warbaahinta iyo inta joogtaba, waxaannu leenahay haddaannu raagnay kaasaannu soo xulnay. Waxaannu leenahay Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir inuu nagu hoggaamiyo nabadgelyada, caddaaladda, sinaanta, horumar.
Waxaan marka labaad bogaadi u dirayaa iyo hambalyo garaadkeenna cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Aad iyo aad waan u soo dhaweynaa.
Nahay beesha Dhulbahante ama Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii iyo deegaankaagii, qabiilkaagii oo ku doortay, iyagoo ku aqoon oo ku arag sawirkaaga mooyaane. Waxaan leenahay Guuleed Garaad oo runtii waxaynu gaadhnay guul ayaanu weyn. Guushaasi waxaa weeye, maadaamaynu u fadhinay dhowr iyo 50 cisho casho aynu u fadhinay soo saaritaanka garaadka oo aynu isku raacnay innagoo ku kala jabnayn, waa guul. Waxaa kaloo guula oo runtii maanta ku dayasho leh oo qabiil kasta oo Dhulbaanta oo inaga dambeeya uu ku dayanaya oo aynu hoosta ka xariiqnay inaynaan ka leexan dariiqii uu ahaa doorashada isimada. Isim kasta maalin baa la doortay, dabeedna halkaasay martay oo waa lagu abtirsaday. Anigu runtii waxaan ahaa iyadoo maalintii u horeysa garaadka noloshiga anagoo Hargeysa joognaa baa waxaan war garaadkeenu waa gujirsaday hallama jirsado. Arrinkaana runtii dad badan baa igu dhaliilay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii hadalkayga Ilaahay dhameeyey, Ilaah waanu xamdinaqaya. Waxaynu hoosta ka xariiqnay inaan laga leexan karin. Waxaa kaloo muuqata dadka kale, waxaynu nahay runtii ismadu way dhintahay, dee geeri bay leeyihiin, laakiin waxaynu nahay beel ahaan beeshii koowaad ee Dhulbahanta ah ee garaadkeedii koowaad uu ka dhintay. Cid inaga horreysay maysan jirin. Garaad Cabdilaahi baa inaga horreeyey, Garaad Ismaaciil baa inaga horreeyey, laakiin dee way inaga horreeyeen, garaadnimada way inaga horreeyeen. Laakiin inagu waxaanu nahay garaadkii koowaad ee dhintay qoladii martay meeshii oo wiilkii soo saartay. Waxaan leenahay qolyaha inaga dambeeya Xasan Waaskow ka yihiin, iyaguna halkaa ha mareen. Wixii kale ee la maraaba ma soconaysaa runtii qabaa. Ee shirkan lagu magacaabay ama lagu calamasaaray garaadkeennana, wixii ka dambeeya meelaha laga sheego waa barkubataal, wax soconayana ma aha. Ha la ogaada taas. Ismadii baa fadhiya oo ka soo qayb galay, waa Ilaahay mahadii, waa beesha Guuleed Garaad oo u dhan caleemasaarkiisana insha Allah waxyaabaha aan tabayna way dhammaan doonaan. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Intaasi kadibna waxaa khadka taleefanka soo galay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, isagoona si weyn ugu mahad celiyey guud ahaanba shacabweynaha deegaanka Werwer ee sida weyn u soo dhoweeyey doorashadiisa. Waxa uuna sheegay inuu si weyn uga guddoomiyey xilkan ay u idmadeen beelweynta Guuleed Garaad.
Waayahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimaa diinta, dhalinyarada iyo dhammaan beesha Guuleed Garaad ee meesha fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawl weyn baa maaragtay aad mataqaanaa u fadhidaan oo meesha idinka gaadhay. Marka aniga qudheedana hawl weyn baad xaggayga usoo riixdeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in idinka iyo aniga iyo waxa muslimiinta ah horta wixii khayra u waafajiyo. Taa waxaa ii xiga in insha Allahu wixii khayra iyo dadkooda ka soo shaqayno. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. May maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aan u wada shaqayno dadka deegaanka, iyo dadku aad buu u dayacan yahay. Wuxuu u baahan yahay adeegyo, bini aadamku u baahan yahay adeegyadii oo dhan baa ka wada maqan, hadday mid caafimaad ahayd, hadday ahayd adeeg dhaqaale, mid tacliimeed. Marka waxaan idin leeyahay aynu wada shaqayno sidii dadkeena aynu u horumarin lahayn oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu xidmi lahayn meel nabadgelyo iyo mustaqbalana dhalinyarada iyo aynu u samayn lahayn.
Bisinka ku bilaabashay danabaydale bisin waxaan laga bilaabay nin Kiidhisiyo marnabeen ka noqo madaxdu.
Haddaynu nahay beesha Dhulbahante ama Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii iyo deegaankaagii, qabiilkaagii oo ku doortay iyagoo ku aqoon oo ku arag sawirkaaga mooyaane. Waxaan leenahay Guuleed Garaad oo runtii waxaynu gaadhnay guul aad iyo aad u weyn. Guushaasi waxaa weeye, maadaamaynu u fadhinay dhowr iyo 50 cisho, casho aynu u fadhinay soo saaritaanka garaadka oo aynu isku raacnay innagoo ku kala jabnayn, waa guul. Waxaa kaloo guula oo runtii maanta ku dayasho leh oo qabiil kasta oo Dhulbaanta oo inaga dambeeya uu ku dayanaya, oo aynu hoosta ka xariiqnay inaynaan ka leexan dariiqii uu ahaa doorashada isimada. Isim kasta maalin baa la doortay, dabeedna halkaasay martay oo waa lagu abtirsaday. Anigu runtii waxaan ahaa iyadoo maalintii u horeysay garaadka noloshiga anagoo Hargeysa joognaa baa waxaan war garaadkeenu waa gujirsaday, hallaba jirsado. Arrinkaana runtii dad badan baa igu dhaliilay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii hadalkayga Ilaahay dhameeyey, Ilaah waanu xamdinaqaya. Waxaynu hoosta ka xariiqnay inaan laga leexan karin. Waxaa kaloo muuqata dadka kale, waxaynu nahay runtii ismadu way dhintahay, dee geeri bay leeyihiin, laakiin waxaynu nahay beel ahaan beeshii koowaad ee Dhulbahanta ah ee garaadkeedii koowaad uu ka dhintay. Cid inaga horreysay maysan jirin. Garaad Cabdilaahi baa inaga horreeyey, Garaad Ismaaciil baa inaga horreeyey, laakiin dee way inaga horreeyeen, garaadnimada way inaga horreeyeen. Laakiin inagu waxaanu nahay garaadkii koowaad ee dhintay qoladii martay meeshii oo wiilkii soo saartay. Waxaan leenahay qolyaha inaga dambeeya Xasan Waaskow ka yihiin, iyaguna halkaa ha mareen. Wixii kale ee la maraaba ma soconaysa runtii qabaa. Ee shirkan lagu magacaabay ama lagu calamasaaray garaadkeennana, wixii ka dambeeya meelaha laga sheego waa barkubataal, wax soconayana ma aha. Ha la ogaada taas. Ismadii baa fadhiya oo ka soo qayb galay, waa Ilaahay mahadii, waa beesha Guuleed Garaad oo u dhan caleemasaarkiisana insha Allah waxyaabaha aan
Kadibna waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay wakhtiga lagu caano shubaya iyo weliba goobta loogu caano shubaya Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax.
Lahaa inaan ogeysiiyo ummadda Guuleed Garaad iyo ummadda Soomaaliyeed in caleemasaar Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax uu dhici doono xilli loo asteeyey oo ay qorsheeyeen guddiga iyo cuqaashu oo ku jaangooyeen 30-ka bisha lixaad 2017, 30-ka bisha lixaad 2017, xilligaa oo uu dhici doono caleemasaarku. Madashu waa Widhwidh.
Soo xiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna si weyn ugu hambalyeeyey beelweynta Guuleed Garaad oo uu sheegay inay soo xuleen garaad u qalmo xilkaasi. Waxa uuna sidoo kale duco iyo weliba dardaaran u jeediyey garaadka cusub ee beelweynta Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax.
Haweenkeena sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta ka kala yimi intii qaybooda ay ka hadleen iyo culamaauddiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin Khamiisa weeye, berina waa Jimce. Waxaa halkan maanta beesha Guuleed Garaad anigoo u tacsiyadaynaya garaadkeena inaga wada dhintay, marka koowaad Garaad Abshir Saalax iyo Ugaas Cabdulaahi Ciise oo annaga si gaara nooga dhintay muddadii ay beesha Guuleed Garaad u fadhiday ee salaadiintuna ay sheegeen, annaguna aanu maqlaynay ee labada bilood ku dhow. Waxaan idin leeyahay beesha Guuleed Garaad, garaad mar baad doorateen, mar baa taladiisa aad wada lahaydeen. Waa markii Garaad Abshir la dooranayay wey. Wixii ka dambeeyey markuu garaadku dhintayna, annagu haddanu dhaqankana waxaan u arkaynay in aad kala dooranaysaan reer Garaad Abshir. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi war lafaha gur buu yidhi, xaragana ha ka tegin. Waxa weeye si sharaf labaad yeesheen. Soomaalidu waxay tiraa sumal baraar kuma jiro. Garaad Maxamed Garaad Abshir annaba waa noo calaamadsanaa, laakiin idinkaan idin eegin, idinkaan idin eegin. Haddii aad soo saarteen oo aad golihii keenteen oo maanta salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag inta joogtay iyo inta maqanba ay isku mid ka yihiin, Inta maqanna aanu afkoodii ku hadlayno, waanu idinla qaadanay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay, gacantayadiyo noo soo noqotay weeye, waanu kula shaqaynaynaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaadna. Sidaasuu ku ansaxay oo uu ku noqday golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed, golaha sare ee dhaqanka ee beelaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna guddoomin doonaa inta laga caleema saarayana aanu kula shaqayn doonaa. Beesha Guuleed Garaad waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad u soo xusheen. Waxa weeye waa wax soo jireena wey, waa wax soo jireena weeye, waana laydinka filayey guurtanimada. Annaguna qalbadaanu ku haynay, meeshay ahaydna waad ka soo qaadeen, meeshay ahaydna waad dhigteen. Waanu idinku raacsannahay, waanu idinku hambalyaynaynaa rag iyo dumarba. Waxaan u malaynayaa garaadkii waa hadlay, Sacuudigu ka soo hadlay, waa inoo ducaynayaa makuu joogaa. Wuu aqbalay codsigii aad u gudbiseen, annana waanu ka aqbalnay, waanu dhegaysanaynay. Wuxuu garaadku yidhi waan aqbalay. Ninna waxaa ugu fiican baa la yidhi, oo mas-uuliyad waxaa ugu fiican mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, mas-uuliyadda qofka ka maqan loo doorto, ee qofku intuu golaha yimaado ama ku boolotigin ama yidhi aniga hallay doorto ama waxa weeye isagu isu dhigin, waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan tan loo garto isagoo aan joogin. Halkaa waxaa ka cad Garaad Maxamed Garaad Abshir in golaha lagu weydiiyey, golahana uu ku aqbalay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo sida aad u badbaadisay dhaqankayagii, sida aad u badbaadisay dhaqankii beesha Guuleed Garaad, sida aad u badbaadisay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Hadalku waa iska kooban yahay. Waxaa guddigu ay sheegeen in 30-ka bisha lixaad 2017-ka madasha Wirwidh ay caleemasaarku ka dhacayaan. Taana saasaan u daysanay, waa idinla qaadanay. Wixii jooga ee markaa noolaadana waa u soo diyaar garoobayaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu caloosheenna burcad isu mariyo. Inta xanuunsanaysa ee halkan laga sheegay ee halkan joogtay ee inta guryaha joogtaba Ilaahay inuu caafimaad siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qabo oo deg dega Ilaahay inuuna siiyo oo aan dad iyo dunyaba wax yeelin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inan la soo gudbiyo Seenab Jaamac Maxamed la yidhaahdo iyo inta kaleba in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa garaadkeenna Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu karaameeyo, Ilaahay inuu ka dhigo kii lagu soo hirto baan Ilaahay ka baryaynaa. Hadalku madashaa dambe caleemasaarku inoo noqon doonaa. Waxaa halkan ka cad cuqaashii beesha Guuleed Garaad inayna u kala hadhin. Waxaa halkan ka cad ningarboodka iyo gurtida inay caddeeyeen. Hadalkayga waa ku nuxnuxsanayaayo Garaad Abshir dee beesha Guuleed Garaad, garaadku hadduu dhintay anunbaa garaad u ahay, waxaan idinku imaan waayey. Waxaan is war beeshu markale fooda ha isgaliso, marka dambena go'aan qaadashadeeda qaado. Idinkaaba noo soo dedejiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanu idinla qaadanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu asturo Wirwir, Ilaahay inuu karaameeyo, magaalada lagu soo hortay Ilaahay inuu ka dhigo, safarka iyagana Ilaahay safar guula Ilaahay ka yeelo. Intii gobollada ka timi iyo intii deegaamada ka timi iyo intii fogeydba Ilaahay iyagoo nabad qabaa Ilaahay inuu guryahoodii geeyo. Ilaahay intii xanuunsanaysana caafimaad ha siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.